Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelbaad ku sugantihiin. Wararka ugu waaweyn ee caawa dunida aan idiinka haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato oo ay ku socdaan gantaalo iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha droonka ee ka imaanaya kooxda Xisbullah, saldhigyadii military ee Yuhuudda oo la burburiyey iyo gantaalo ka yimid dhinaca waddanka Ciraaq oo dhulka dhigay xarumihii ciidamada. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Turkiga oo hogaanka u qabtay 53 wadan oo doonaya in hubka dhigis lagu sameeyo Yuhuudda. Dalalka Yurub iyo reer galbeedka ayaa looga digayaa inay tallaabadan ka hor yimaadaan. Iiraanna waxay tijaabinaysaa gantaalo loo malaynayo inay ku jiraan kuwa nukliyeerka. Dhaqdhaqaaqii diyaaradaha miyaa la joojiyey? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo Iiraan ku wargeliyey jawaabta ay bixi doonaan haddii weerar argoosiya ku qaadaan Israel. Maanta mar kale maalin wanaagsan uma ahayn Yuhuudda. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay tobanaan, dhaawacyada ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay labaataneeyo kor u dhaafayaan. Kooxda Xisbullah ayaa 130 gantaal wax ka badan maanta ku weerartay magaalooyin waaweyn oo ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Waxaa sidoo kale khasaare xoogan gaarsiiyey diyaaradaha daroonka oo aan duulyaha lahayn oo ay Xisbullah ku weerartay magaalooyin kala duwan iyo saldhigyo ay ciidamada Yuhuudda leeyihiin. Muuqaalada iyo sawirada laga baahinayo goobaha la weeraray ayaa muujinaya in khasaare xoogan maanta Yuhuudda la gaarsiiyey. Wargeyska Times of Israel ayaa waxa uu qoray in ilaa iyo 130 gantaal lagu soo garaacay dhulka Yuhuudda, islamar ahaantana loo malaynayo in khasaaraha uu aada u fara badan yahay. Warbaahinta Yuhuudda waxay qoreen keliya dhaawacyo, laakiin kooxda Xisbullah waxa ay tilmaantay in duqeymihii ay la beegsadeen magaalooyinka Hayfa iyo sidoo kale Nahariya oo lagu daray duqeyntii ka dhacday magaalada Akra in ay geysteen khasaarooyin waaweyn oo isugu jira dhimasho dhaawac. In gantaalo intaas la eg hal maalin lagu weeraro dhulka Yuhuudda ay xoogga ku haysato, islamar ahaantana intooda badan ay noqdaan kuwa guulaysta, waa dhibaato weyn oo ay wajahayso sahnuuniyiinta Israel. Waxaa taasu dheer in nidaamyadii difaaca ee gantaalada ee maamulka Yuhuudda gabi ahaanba ay shaqey waayeen. Xarumaha ama saldhigyada la weeraray waxaa ku jira kuwa military ee Yuhuudda ay ku dhaartaan, gaar ahaan kuway u yaalaan hubka iyo sidoo kale diyaaradaha ay ku weeraraan Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Dhinaca kalena, kooxda iska caabinta Islaamiga ee waddanka Ciraaq ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay weerar ku harqiyeen fariisimaha Yuhuudda ee Syria iyo sidoo kale dhulka Falastiin. Kooxdan oo taageero ka hesha waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay hujuumeen bartilmaameedyo ay ka mid tahay dooxada Golan ee dhulalka la haysto ee dalalka Carbeed ee Jordan. Waxay sheegeen in weerarkani u adeegsadeen diyaaradaha aanan duulyaha lahayn ee cidina ay wadin. Kadib sidoo kale waxay qaadeen weeraro ka dhacay dooxada Golan oo dhinaca ka xigta dalka Urdun ama Jordan loo yaqaano. Kooxdan ayaa bayaankeeda ku cayintay in iska cabinta joogtada ah ay uga soo horjeedaan gumaysiga Yuhuudda. Marka Yuhuudda maanta khasaaraha gaaray waxa uu uga darnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo dhinaca Yuhuudda ay sidoo kale sii wadaan dhibaataynta iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka ah Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay 30 qof ayay ku dileen Yuhuudda kadib duqeymo ay diyaaradahooda ka geysteen waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa lasoo sheegayaa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 50 caruur oo weliba kuwa da-yar ah ay Yuhuudda ku dileen duqeymihii ay Gaza ka geysanayeen. Waxaa la tilmaamayaa in dhibaatooyinkaas ay dunidu isha ka daawanayso, iyadoo inta badan Yuhuudda ay weeraradan geystaan, gaar ahaan kuwa lagu laynayo shacabka, marka ee dhinacooda uu gaaro khasaaro xoogan. Dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin Yuhuudda hadda waxa ay qiranaysaa guuldarrooyin waaweyn oo jiidda hore ee dagaalka kasoo gaaraya, waxaana ay ku dhowdahay ciidamadoodii ugu badnaa, gaar ahaan kuwa ku sugan xaduudda waddanka Lubnaan, in ay qaati ka taagan yihiin dagaalada uga imaanaya kooxda Xisbullah. Ilaa 50,000 oo askari ayay Yuhuudda geysay xaduudda Lubnaan si ay gudaha waddanka ugu galaan, laakiin fooda waa gelila yihiin oo keliya waxay awoodaan inay duqeyme ka geystaan magaalooyin dhaadheer oo ay dad shacaba ay ku bartilmaameysadaan. Marka dhammaan ciidamadaas iyo sidoo kale hubka ay wateen niyadjab xoogan ayaa soo food saaray oo xaalka waa uu ku xun yahay, waana sababta hadda Yuhuuddu ay u doonayaan in xabajooji la galaan kooxda Xisbullah, inkastoo xabajoojinadaas ay fashilmeen. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa doonayay inuu booqasho ku tago xaduudda Lubnaan ee dhinaca koofureed, laakiin wargeyska Times of Israel waxa uu tabinayaa in Netanyahu xaaladiisa ammaan daraaddeed uu uga baaqday safarkaas uu ku tegi lahaa dhinaca xaduudda, maadaama agagaas dagaal ay yihiin kuwa ugu xoogan ee khasaaraha kasoo gaareen ciidamada militariga Yuhuudda.
Iiraan, sidaad wararkeeni hore aad ku daawateen, waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado Yahuudda si ay uga argoosato kadib markii Israa'il ay duqeysay xarumaha ciidan ee waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku dhaartay in la xanuujin doono maamulka sahnuuniinta ee Yuhuudda. Haddaba Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray war weyn oo ah in gabi ahaanba aysan faragasho doonin haddii dagaal uu ka dhex qarxo maamulada Yuhuudda iyo sidoo kale Iiraan, laakiin ayagu ay qaadayaan tallaabo u muhiima siday u difaaci lahaayeen Israel. Maamulka Joe Biden ayaa maalmihii lasoo dhaafay uga degayay Iiraan inaysan isku dayin inay weerar kale ku qaado Israel. Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan awoodi doonin, waa siday hadalku yidhaahdeen, inay xakameeyaan Israa'iil, islamarkaana Israa'iil waxa ay doonto ay samayn karto. Majalada Axios ayaa warkan ka soo xigatay saraakiil Maraykana iyo kuwo kale oo Yuhuudda. Sirdoonka Yuhuudda ayaa ka hadlay in Iiraan ay ku mashquulsan tahay inay weerar jawaab celin ah bixiso, iyadoo weerarka ugu weyn ka soo qaadi doonaan gudaha dalka Ciraaq inta ay socoto codaynta doorashada madaxweynaha waddanka Maraykanka. Saraakiisha Yuhuudda ayaa intaa ku daray in weerarka ay wadajir Ciraaq uga qaadi doonaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaadka Shiicada ah oo iyagana isticmaali doona droonka iyo gataalada balastikada ah uu yahay mid Yuhuudda dhibaato gaarsiiye kara. Saraakiisha Maraykanka ayaa xaqiijiyay in dhacdadaas ay macquul tahay maalmaha fooda inagu soo haya. Qaadista weerarka iyadoo la adeegsanayo maleeshiyaadka Iiraan taageerta ee waddanka Ciraaq ayaa ah tallaabada ugu weyn ee hadda dowladda waddankaasi Iiraan ay diyaarinayso. Maraykanka waxa uu tilmaamay inuu la jirsan doono maamulka Israa'il, islamar ahaantana uu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda Iiraan haddii ay dhacaan weerarada. Maraykanka ayaa nidaamyada gataalada difaaca ee THAAD ku taageeray maamulka Yuhuudda, isagoo u raacsiiyey ilaa 100 askari. Sidoo kale Maraykanka toddobaadkan waxaa la filayaa in uu geeyo Bariga Dhexe diyaaradaha ximbaara gantaalada madaxyada nucleyeerka, isagoo xaaladda Bariga Dhexe u arka mid aada uga sii daraysa. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa waxa ay doonaysaa inay xirato hawadeeda maalmaha nagu soo aadan. Hakinta duulimaadyada caalamiga ayaa laga shaaciyey caasimadda Tehraan, waxaana la filayaa inay samayso tijaabooyinka gataalada iyo sidoo kale kuwa satellite-ka. Layligan ama dhowlatuskan ayaa la sheegay inuu ku xadidan yahay mid la ridayo sayruuqa satellite-ka xambaara iyo tijaabooyin kale oo dhulka hoostiisa, kuwaas oo ka mid a awoodaha ciidan ay xukuumadda Tehraan ku faanayso. Waqtiga tijaabada la shaaciyey ayaa kusoo aadeysa isbuuc kadib weerarada gantaalada ahaa ee Israel ku qaaday magaalooyin dhowr ah oo ka mid a waddanka Iiraan, waana 26-kii Oktoobar, taasoo Iiraan sheegtay inay ka bixi doonto jawaab weyn. Gobolka Samaan ayaa caan ku ah ridista sawaariikhda dayax gacmeedyada rayidka ah iyo weliba kuwa militariga, waana meesha hadda ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee dayax gacmeedka ee Imaamu Khamenei. Waxaana loo arkaa tallaabooyinka hadda ay Tehraan qaadayso mid ay ugu diyaargaroobayso dagaal, iyada oo dowladda waddankaasi Ruushka la sheegayo inay taageero dhinaca teknolojiyadda ah, gaar ahaan hubkan hadda ay tijaabinayso dowladda Iiraan ay siisay. Ugu dambeyntiina, dalka Turkiga oo ay weheliyaan ilaa iyo 53 wadan ayaa warqad wadajira u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ay kaga dalbanayaan inay qaadaan tallaabooyin degdega oo caalamku ku joojinayo hubka iyo rasaasta la geynayo Yuhuudda, sida uu Axaddii maanta uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Warqadan oo hindisihiisa uu lahaa Turkiga ayaa waxaa la saxiixay ilaa 52 wadan oo kale iyo laba hay-adood oo caalamiya, waxaana loo gudbiyey Qaramada Midoobey 1-dii Nofembar, iyadoo lagu dalbanayo in la joojiyo hubka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ay siiyaan Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Fidan waxa uu iftiimiyey in awoodda Israel ay hubka iyo rasaasta uga soo iibsato dalalka kale ay sii hurinayaan argixisada gobolka iyo sidoo kale in la dhibaateeyo shacabka. Turkiga ayaa waxa uu arkaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu khatar caalamiya, waxaana uu ku booriyey dhammaan wadamada inay ka hortagaan Israa'iil oo iska indhatirtay, siduu hadalka u dhigay, sharciga caalamiga. Waxa Qasa ka socda waa xasuuq. Ujeedka Netanyahu waa in gab ahaanba meesha laga saaraa halka la doonayo oo ah laba wadan, iyadoo la adeegsanayo wax kasta oo suuragal ah, ayuu ku nuunuucsaday. Waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn ee Yuhuudda, gaar ahaan maamulka Netanyahu, uu yahay in dagaalada ka socda gobolka ee Yuhuudda isku ballaariso, gaar ahaan ay gaaraan Lubnaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay tallaabo wadajira oo looga hortegayo xadgudubyada Yuhuudda geysanayso. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay garab taagan tahay walaalaha Muslimiinta ee Qasa iyo sidoo kale shacabka reer Lubnaan. Iyadoo taasi jirto.
Wadamada Yurub ayaa marar badan soo jeediyey in laga hortago Yuhuudda, laakiin marka ay hadlaanba Yuhuudda waxay usoo dirtaa jawaab culus oo jees jeesa. Maraykanka ayaana ah dalka ugu badan ee Yuhuudda siiyey taageero militari iyo mid dhaqaale si ay baaba iyo sidoo kale xasuuq uga geystaan Qasa iyo sidoo kale waddanka Libnaan.